Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Qofka in la hadlayo waa Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Haddaba maanta waa update keeni, updatedii ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo minimum wagekii oo lera warbixin kasoo baxday. Waa lacagtii lahay wadanka waa lagu shaqaynayaa ee layiri hala gaarsiiyey $15. Taas baan ka hadli rabaa, child tax creditka baan ka hadli rabaa, iyo madaxweynaha oo American Family Plan tour ah sameynayo, oo yacni wuxuu la wadaagayaa maxay ka caawinaysaa, ma laga yaaba stimulus check in lagu soo daro, all of that, haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelka. Waxyaabo badan bay Faatuush ka hadashaa. Gambaleelka furo, sida immigrationka. Xale waxaan soo geliyey madaxweynaha oo kordhiyay nambarkii qaxootiga oo imaanaya. Haddaadan daawan, dib u naqa ee daawo. Marka waxyaabo badan baa meeshaan channelkan ka socda, hadduu ahaan lahaa barnaamijyadii ilmaha, familiyada, dee wax kasta iyo newsyadii aan kala qaadanayna. Marka nagu soo biir, asxaabtaada kale nala sii wadaag. Fatuush waxyaabo badan bay dadka jeceshahay inay ka caawiso. Soo dhawow, roog cas baa kuu fidsan. Yes, haddaba White Houseka ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu weydiiyey Congresska. Congresska waa aqalka hoose, in ay soo saaraan inay increase gareeyaan minimum wageka. Waa lacagta wadanka lagu shaqaynayo in laga dhigo oo ugu yar $15. Miina markii haddii lacala laba ogolaadaba, qof kasta meesha hadda lagu shaqeeyo ugu yartahay waa federalka, because way kala duwanta. Stateku lacagtiis wuu increase garaysan karaa, wuxuu samray, laakiin kama hoos mari karaan minimum wageka dowladdu ee minimumka u samaysay, lacagta ugu yar oo lagu shaqeeyo waa. So hadda maxay tahay? Waa 7.25, yani seven. Qof kasta oo maanta ku hire gareeyo, $7.25 ka yar kuguma hire garayn karo. Laborkaa geenaysaan ku dhama kasaa dhagax ka babinaysaan. Kuguma hire garayn karo, laakiin wuu kuu badan karaa $10, $11. Dadaa stateyaaba ka badanba $15 already ku shaqeeyaanba oo minimum wage ay u tahaba. Waad ka kormari kartiin, laakiin kama hoos mari kartiin. Alla marka waxaa la rabaa meeshii toddobadii 25-tii senti ayaa waxaa la rabaa $15 inay noqoto. Waa lacag badan, maasha Allah. Marka hadda White Houseka ayaa Congresska weydiiyey, because Congresska ayaa biilasha soo saara, suma sanadka buu soo saari karaa, laakiin meeshaasay kasoo curguntaa. Meeshaas wax aan kasoo bilaaban meel lama aadan, xataa madaxweynaha ma aadi karaan ilaa uu order isticmaalo moogi. Laakiin ayakaa wax kasta hadda sanadka hadduu wax soo saaro, wuxuu ku qasbay Houseka inuu u diro. Markii Houseku soo approve garaan kadib ay sanadka usoo noqonaysa. Madaxweynuhu hadduu rabo wax uusan asagu ku samayn karin order, waxa uu u dirayaa Houseka. Houseka markay usoo galaan, sanad buu aadaya, House tire. Marka saddexdaas step buu maraa billku: Houseku kasoo bilaabaa, sanadku tagaa, madaxweynuhu ku dhammaadaa. Marka hadda White Houseki baa ka codsaday, aski weydiiyey inay soo sameeyaan minimum wageka increase gareeyaan, $15 ay ka dhigaan. Marka bal meeshuu aadi doono iyo say uga jawaabi doonaan. Ayaku way soo saarayaan, wayna pass garayn karaan, okay? Laakiin maxaa la isku haystaa? Meesha dhexe dadka fadhiya ayakoo haystaan madaxweynaha, yani all hadda dimuqraadi waa mogta. Houseku waa dimuqraadi, sanadka waa dimuqraadi, madaxweynehuna waa dimuqraadi, inkastoo ay little wax yar ay ku hogaaminayaan. Kan waa 50-50, laakiin maxaa ka dhigaysa dimuqraadi? Kamala Harris ka dhigayso. Haddii bill damca inay baxsadaan, way marsan karaan, ayakaa ku sarreeyaan. Marka meeshaan dhexaa loo fadhiya, because Houseku markuu soo pass gareeyo, waxaa la rabaa sanadka 60% cod inuu ka helo. Meeshaas buu ku bariiqdaa wax kasta. So ayagu hadday taageersan, at least intay bill soo saaraan, 10 ka mida Republicanka iyo Dimuqraadiga ku biiri lahayd, wuu pass garaysmi, wuu gudbi lahaa. Marka laakiin bal hadda ayakii baa laga codsaday, soo raise gareeya, bal dhinacan dambe ha imaadeen, bal lacalaba hala arka meesha u socdee, bal idinku soo sameeya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sameynayaa family American Family Plan. Qof wuxuu yidhi American Family Plan, Faaduma, lacag miya? Yes, waa lacag, because haddii lagu yiri lacagta ilmaha ku jirta, lacagta foodka ku jirta, lacagta WICka ku jirta, lacag stateyada ku jirta, free college ku jira, pre school baa ku jira, wax waa lacag, waa lacag de. Meeshii lacag haddii maanta iskuulka college uu kaaga bixi lahaa, inaa 2 year college qabatay aad adigu bixin lahayd, haddii dowladda ay kaa bixiso, lagu yiri free buu ku yahay, waa iska aadi kartaa, 2 year soo dhammaysan kartaa, waana ku shaqaysan kartaa, yaa ka fiican? Nothing. Because waxaan arkaa aniga dad badan oo collegekii drop gareey, jaamacadba iska yahay, Collegekii drop gareey because ma ay rabin deyn inay qaataan. Incomekay sameynayaan oo ku qasban yihiin inay incomekaa sameeyaan si ay bilashooda u dabaraan, aysan ku aadin karin college. So waa mixnad. So marka haddii lasoo saaro 2 sano oo school free ah qofku inuu dhigan karo, waa wax fiican, because intaad baxdid ayaad qaadan kartaa 2 sano adoo shaqadaad rabtid ka shaqaynaysid, at least aada gaarin 125,000 ka yar sameynaysa ayaa waxaa sameynaysaa free college. Haddii la ogolaada waya free college baad soo qaadanaysaa. Choice baa u leedahay 4 year jaamacad inaad u transfer garaysatid ama 2 year jaamacad u transfer garaysatid. 2 year jaamacad, 4 year degree markaa rabtid bachelor, waa 2 year collegeka iyo 2 year jaamacad. Markaas waa 4 year degree marka lagu dhaho, waa bachelor qof haysta. Waxay sameynayaan 4ta sano waa darajada. Marka waxaa sameynaysaa 2 yearka soo qaadanaysaa, 2 yearka kaliya baa ku anfici karta. So you don't wanna inaad jaamacada aadidba jaamacadba. Labadaas sano markaa soo qaadatid waa ku xamaalan kartaa, because waxay kaa caawinaysaa 2da sano markaa haysatid more shaqooyinka lacagaha badan bay gareeya ayaad ka shaqayn kartaa. Oo maanta laba midtiid qof ama high school haysta ama zero waxba haysanin. Marka qofkii isoo weydiiyo yiri, "Faadimo, American Family Plan ma lacag ba?" American Family Plan waa lacagtii ugu badnay. Yes, ilmahaaga yarkaa waxaa lagu siinayaa free pre school bay ku aadeen, income laguguma xiraayo haddii la ogolaado waaye. Ilmaha yaryarkaa ilaa ay 17 sano ka gaaraan lacag baa la siinayaa. Way badan yihiin. Food stampki waa la kordhinayaa, WICkii waa la kordhinayaa, wax badan baa ku jira. So marka waaba lacag socotaba. So intaas baan uga haray. Marka wuxuu sameynayaa, madaxweynihii baa xayeysiinaya, wuxuu ka gadayaa stateyada si ay u helo support uu u helo ayuu leeyahay. Saan baa inay sameynaya college. Marka tourkiisuu bilaabay, stateyo badan buu isku marayaa isagoo ka dhaadhicinaya, because wax kasta Senate iyo House waa loo tagaa, laakiin true storyga waxay ka imaataa meelaha dadku ay degayiin, because hadday dadkii support gareeyaan, waxay sameynayaan law makerskoodii la hadlayan, waxay leeyihin, "Yes, we need it." Maanta 80% America ka mid ah hadday taageerto, waxaa loo leedahay inta kale oo raacsan ama siyaasi ahoo ama ha ahaan dee iskaga yaac baa lagu dhahaa meesha, because dadkaa raba, madaxweynuhuna dadku ayuu kasoo gadaya. Marka packagekuu gadayaa. Insha Allah markuu soo dhameeyo tourkaas ayaa loo fariisan doonaa in la falaanqeeyo oo uu pass gareeyo, because wuxuu rabaa inuu u isticmaalo. Hadduu tourkana wuxuu ka wadaa inuu helo xisbiga kale supportkooda, oo markay dadkooda kusoo qayriyaan waxay ku qasbayeen ayakuna inay support gareyn. So hadduu intuu tourkaa sameeyo asagoo raadinaya caawin in labada xisbiba isku imaadaan ay ka wada shaqeeyaan, waxay la isticmaali doonaa budget reconciliation buu isticmaali doonaa, oo ah warqadii yareedoo dee iskaga xariiqa ahayd iska marso. Marka sidoo kale child tax creditka wuu ku jira, kama harin. Sanadkan wuu saxiixanya intaa inii sheegay. Inta dambena de waa 4ta sanoo dambe soomahan. 2021 waaba ku jirnaa. Markii lagu yaraa 2025 dee waa 4 year oo buuxdo complete. Sanadkana waa la wixii. So marka waxay la mid tahay asagoo Biden pass gareeyey 5 sano oo child tax credit, because sanadkan waaba haysataa sooma. Insha Allah July bay kuu bilaabanaysaa. Marka insha Allah dee waxaasoo news Fatuush Family baad ka helaysiin. Idinkuna igu caawiya inaad dadka la share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina intaas daawata. Haddii aad qof kasta uu intuu qof u yaqaano la share gareeyo ama intuu awoodo, channelka wuu koraya. Anako cid kale aan dhihin share outna si annaka dhexdeena baa share outku ka imaan karaa, ma fahamti? Waana ku mahadsantihiin cid kasta oo waxaan u mahad celinayaa igala shaqaysa inay channelkaygu uu koro, insha Allah uu kobco, oona ku xiran barnaamijyadeeda iyo waxyaabaha aan communityga la wadaago. Aad baan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan. Iid baa soo dhow insha Allah. Iidan iyo iida ka badanba waxaan rajaynayaa annakoo caafimaad qabna inaan wada iidno.